Taas macnaheedu waxa weeye doorashada waanu ku shubanaynaa, kadibna waynu isdilaynaa. Waa sida uu wada xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye. Aynu isdilno, natiijada aqbala, doorashadan ana ka helay. Qoraalkan waxaa qoray mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waana xildhibaan Mubaarig Xeeldheere. Xildhibaanka oo qoraalka ku qoray barta uu ku leeyahay Facebook ayaa ku bilaabay: Madaxweynaha Somaliland iyo xisbigiisa Kulmiye shaqadii ahayd in doorasho ay qabtaan way soo dhaafeen oo shaqadii komishinka ayay u tallaabeen, maadaamay natiijadii doorashada hala aqbala leeyihiin, taasoo macnaheedu yahay waanu ku shubanaynaa, dabadeedna waynu isdilaynaa. Dhanka kale, waxaa caddaatay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu qeyb weyn ka ahaa khilaafka komishinka doorashooyinka qaranka ee soo noqnoqda, maadaama uu xubintii xisbiga Wadani mar labaad soo celiyey. Qoraalka xildhibaan Mubaarig Xeeldheere ayaa imanaya iyadoo maantana ay hadleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, kana hadleen inay doorashooyinka dalka ka dhacayaan. Maalintii shalayna uu madaxweynaha Somaliland saxiixay xeerka doorashooyinka isisaarka, xisbiga Wadani guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasanna uu soo dhoweeyey. Somaliland ayaa la filayaa inay u jihaysato jawi doorasho muddo dheer oo khilaafaad iyo isqaqabsi doorasho uu ka taagnaa. Xisbiga talada Somaliland haya uu hogaaminayay muddada dheer madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddana uu hogaamiyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo labada xisbi mucaarid oo kalkana ay soo raacaan ururada siyaasadda Somaliland ee dhowaantan kusoo biiray saaxadda Somaliland, haddana 10-ka urur dabadda ay yimaadeen, iyadoo la filayo doorashooyin siisadkan oo xisbiyada iyo madaxtooyada inay Somaliland ka qabsoomaan. Dad badan ayaa sheegaya xaaladda cakiran ee Somaliland wakhtigan ee ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo isku socodka nolosha caadiga inay cakirnaan adag ay gashay, doorashooyinkana ay yihiin xalka keliya lagaga bixi karo Somaliland wakhtigan adag ay ku jirto. Hadda ayaa la filayaa in doorashooyinka Somaliland loo jihaysto, iyadoo bishii Rabadaana hadda ay soo gashay, Rabadaan dabadeedna la filayo in ay bilaamato habsi socodka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinku isna uu hadlay maalintii shalay waxa uu sheegay inay Somaliland ka qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala haddiiba ay ku heshiiyeen saamileydii siyaasadda Somaliland, iyadoo geesta kale laba ka mid a ururada siyaasadda ay shalay magaalada Hargeysa ka hadleen, diideen xeerkan uu madaxweynaha Somaliland ansixiyey. Laakiin badi ururada iyo asxaabta qaranka Somaliland oo aqbalay doorashooyinkan dalka hadda loo madlan yahay ayaa la filayaa inay dalka ka dhacaan.